Iskaashatadaas, dadka Soomaalida ee iskaashatada ah ee aad leedahay waxaan rabnaa inay isku tashtaan oo ay noloshooda iyagu mas-uuliyadda qaadaan, xaggee marka ammaanadaas iyo diiwaangelinteeda iyo ilaalinteeda yaa mas'uul ka noqonaya?
Waa su-aal aad u fiican, leanno su-aasha kuwaad ee dadka isweydiinaya ammaanada.
Asalaamu calaykum mikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Hanoolaato. Anigun waa Yaama Xuseen Cabdi. Maanta waxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku wareysanayaa Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi oo ah ninka iskale fikradda iskaashatooyinka ama iskaashatada Kobciye, oo ah iskaashato cusub oo ka shaqeynaysa horumarinta qofka iyo dhaqaalaha dalka guud ahaan. Waa fikrad cajiib ah oo la xiriirta sida dadka Soomaaliyeed ay isugu filnaan lahaayeen iyagoo iskaashanaya islamarkaana isticmaalaya awoodooda xagga muruqa iyo maalka ay leeyihiin. Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi, kusoo dhawo Hanoolaato. Aadan faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa fikraddan see kuugu dhalatay, bal macluumaad yar naga sii markaan ka hadalno Kobciye.
Waa mahadsan tahay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa aada mahadsan tahay Xuseen, adiga iyo asxaab dhegeystayaashaada, dadka kugu taxanba iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan meel walbay joogaan. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar. Iskaashatada Kobciye waa iskaashato xaqiiqatan maaragtay xag Alle ka timid fikrad ahaan oo Ilaahay un aan idin soo geliyo, aniga khaati un waan ka ahay. Xaqiiqatan waxaan arkay markii dhibaatada wadankii, yani gaajadii ay ba'atay oo wadankii yani khayraadkii uu buuxo oo ummadii maaragtay yani haba yaraatee wax u soo jeeda inay wax maaragtay dhinaca horumarinta ka fikiraan aysan jirin. Waxaan arkay in shaqo wadanka ay buuxdo, dadkiina ay shaqa laayihiin oo shaqadiina dadka u baahan tahay, dadkiina ay shaqadaan hayso. Wixii markaa isu keen isku qaadaya marka waxaan see looga baxaa fikradda ayay maaragtay research baan sameeyey. Research baan sameeyey 2016-kii. Researchkii waxaa ii soo baxay sugiwad waxaa ku geeyey cooperative. Cooperativekii muxuu yahay?
Waay.
Ayaan maaragtay meesha ina soo baxday.
Waryaxankeeda cooperative ummadu ku hormaray.
Ku hormari.
Waay.
Mar cooperative ayaa markii dambe markaan arkay raadiyey ayaa waxaan ogaadayba reer Yurub markii dagaalkii labaad adduunka kacay in all institution oo dhan ku baaba'ay oo gebigoodba dhulka ay galeen oo keliya uu ka haray waxa la yidhaha cooperative, iskaashato. Iskaashatadii maysan kufin, maysan bixin, mayna dabburin, dagaaladii ma saaray, bal ayadiiyaa dadkii madaxooda kor soo qaaday oo maanta gaarsiiyey heerka maanta reer Yurub iyo America kulli ay gaarsiisan yihiin inay adduunka dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Iskaashataan gaarsiisay.
Maxay qabataa marka iskaashatada reer galbeedku? Maxay qabtaa?
Iskaashatada waxa waaye lacago group dadkeeda isu taga, lacago yaryar oo qofka uu awoodi karo inuu bixiyo ayaa maaragtay yani sugeeya. Kadibna ganacsiyaa la sameeya, mashaariica la maalgeliyaa. Mashruucaasi wixii ka soo baxa waxaa customer u ah siya dadkii oo lahaa ayaa customer u ah, uma baahna dadkan.
Waay. Marka tusaale.
Tusaale matala hadda waxaa jira muxuu ahaa dukaan la yidhahdo ku caalamka dhan ku yaalo. Dukaanka waxaa lagu aasaasay magaalada Manchester. Laba maxay tahay 500,000 oo qof oo reer Manchester ah hal pound isku darsa. Hal pound wuxuu kaa dhibaya hal pound ma markay isku darseen dukaankaasi furtay. Dukaankii maanta wadanka gudihiisa ka duwan magaalada Manchester oo ka gudbay ayuu Ingiriiskii oo dhan ku faafay, kadibna wadamada Yurub oo dhan uu ku faafay, America uu ku faafay, Asia ku faafay. Maanta multinational company kulli lacagtaasoo dhan wuxuu ku socdaa dadkii oo reer Manchester.
Waay. Lacagtaa isku darsadee marka maxay ujeedku muxuu ah?
Ujeedka wuxuu ahaa in maaragtay yani waxaan lacagta isu geysto, mashaariic la maalgashto oo faa'iido la abuuro oo faa'iidada dadka kusoo laabto.
Marka qofkii kambanigii isagaa lacag ku darsaday,
asaa ku darsaday, isagaa customerka asaana faa'iido geysta.
sara kaa dhiganaya, Waay.
Waa noocaas iskaashatada.
Tusaale marka see tagtay marka Soomaalida looga bilowda?
Okay, Kobciyaha usoo laabano. Horta Kobciya qaabka annaga aan dhisnay xoogaa wax badanay ka duwan tahay wadamadaas qaabka ku shaqaysato, wax badanay ka duwan tahay.
Waay.
Waa barnaamij runtii aan dhihi karo mucjiso waaye. Waa barnaamij yacni aanan tirin karin waxyaabaha mucjisooyinka xaaladda runtii. Yacni horta mucjisooyinka ugu horreeya waxa waaye waa nusdolar wax lagaa rabo quality.
Imise milyan oo Soomaali ah oo maanta nus dollar awoodi karta inay maalintii bixista? Way badan yihiin.
Marka maalin kastaan nus dollar
Maalin waa nus dollar. Taas waa mid. Waxaa kaloo ka sii daran, iskaashatada Kobciye waa iskaashato oo xitaa qofkii dhintay ee laga safray ee magaciisa xitaa baaba'ay inay yacni ka dhigto qof waxtar leh oo ummadiisii noolay.
Sidee?
Ummadiisii noolay inuu wax u taro.
Waaya, sidee?
Asagoo qabrigiisa ku jira, asagoo qabrigiisa daahi. Nidaam noocaasay samaysa.
Sidee tusaale marka?
Malaha reer galbeedka waxaas.
Waa marka sadaqa jaariya soconaysa.
Waa dabcan sadaqa jaariya. Waan ku faahfaahin. Barnaamijka wuxuu dhisan yahay qofka horta waxaa laga rabaa qofka nool ha noqdo qof xalay dhashay ama qof waayada iyo inta dhaxaysan iyo qof dhintay inta marto member ay ka yihiin iskaashatada.
Way ka noqon karaan.
Ka noqon kara. Qofka nool waalid ama abuyaal ama abtiyaal ama dad qaraaba oo dhintay uu jecel yahay ayaa jirta. Asaga nus dollar markuu iska bixiyo oo caruurtiisina qof walba oo nus dollar ka bixiyo oo qofkaa dhintayna nus dollar ka bixiyo, hadduu awoodi kara 10 qof uu ka bixin karaa nus dollar oo dhintay qaraabadiisa ah. Marka intaasoo lacag ah markii 1 milyan oo qof oo nool oo Soomaali la helo oo 1 milyan oo qof oo dhintayna la helo, lacagtaas maalintii dakhliga wuxuu noqonayaa $1 milyan oo joogto ah ayaa kobciisa. Haddii 10 milyan ay gaaraan, maalintii waxaa kusoo galaya $5 milyan oo dakhliga. Sanadkiina lacag waana kusoo gelaysa.
Markaan rabo markayna aniga maan gashto, tusaale ahaan markaan leedahay hal nus dollar maalinkiis iska bixi, ma qasab baa mise hal maraa wada bixin karaa wada sanadka laga?
May, qasab maaha nus dollar maalin walba inaad bixiso, leanna nus dollar waxaan u base garaynay haweeneyda warsata buushka ka soo kacda maalinta imise heli kartaa oo lacag ah, taasaan ku base garaynay nus dollar.
Bal qof kasta u furaya.
Qof kasta u furan.
Waay, tusaale marka waxaan haystaa $10,000, 10-ka kuna hal dar kuma gashto.
Maalin kasta bixin laguma ogola.
Haye.
Nus dollar ka yar iyo ka badan laguma ogola.
Maalin walba.
Sanadkii waxaa waaye $182 bar ka badan laguma ogola. Bishii waa $15 iyo xoogaa senti ah ee soo raaca. Marka ka badan laguma ogola nus dollarkaas ayaa ugu yar uguna weyn. Qofka wuxuu qof laba magac yeelan kara oo laba jeer isdiiwaangelin kara oo laba account yeelan kara ma jiro. Qof iyo nus dollar.
Qofkii dhintaan rabaa markiina waa sadaqa jaariya u bixiyo.
Qofka dhintay sadaqa jaari waa bixin kartaa oo nus dollar waa bixin kartaa. Qofkaas sadaqa jaari xad ma laha in sidii, laakiin nus dollar ayaa ugu yar. Laakiin qofka dhintay nus dollar weyn uguna weyn, laakiin qofka dhintay dhigtay nus dollar iyo wax ka badan waa bixin kartaa sadaqa jaari, lacagtaas wuxuu shaqaynaysa.
Qofka nool nus dollar.
Qofka nool nus dollar keliya loo ugu weyn uguna yar. Caruurtaa canudi xalay dhashay member aad ka dhigi kartaa Kobciye oo cooperative kun soo geli kara, isaga account gooni u yeelanayo oo independent ah oo isaga leeyahay, ilaa qof jira waay oo nool. Qofkaas marka hadduu canuga qaangaar uusan ahayn, accountkiisa waa u maamuli kartaa, waa indhaha waa loo ogolay. Marka lacagahaas farax badan ee Kobciya sanad walba soo gelaya ayaa mashaariic laga maalgelinaya waddanka.
Sanadkii marka aniga wixii aan maal kastay kuma soo 180 iyo xoogaa.
180 wixii faa'iida ay dhashay adaa qaadanaya faa'iidada. Faa'iido lama maalgelinayo. Faa'iida se u idashay adaa qaadanaya, laakiin nus dollarka 180-kaas iyo labada iyo barka waa inaad bixisaa sanadkii, lianno aday faa'iida kugu jirta.
Hal marna lagama rabo.
Hal marna laga yaabo.
Bara bixina hal mar lagama qaadayo.
May, hal mar maxaa ka wadaa?
Hal mar inaan bixiyo intaan nus dollar u bixin lahaa.
May, hal mar inaad bixiso waa lagu ogolyahay 180, laakiin shartu waa ina sanadka bilowgiisu yahay. Sanadka hadda January, hadda January waa dhamaatay, February ku jirta. February maanta oo 7 ah ayaa maaragtay ka bilaabaysaa ilaa sanadka inta ka dhimanaad bixinaysa. Ma xisaabsanaysid January iyo maalmaha baxay February, ma xisaabaysa, lagaama qabanayo taasi, leanno lacagtaas waxaa la rabaa inay shaqaysan wax dhasho. Secondly, waxaa loo kala faa'iido badan yahay sida loo soo kala horreeyay.
Seed u aragtaa markaa ugaan Cabdiqaadir engineering markaan ka hadlay waa in dadka mashaariicdan aad dhisi kartaan maxaa ka mid ah? Lacagta maadaama ay yaraanayso oo la leeyahay qofkiiba intaas installment ha u bixin muddo dheer, tartiib tartiib si yaryaraysi ah, lacagti lacag kurjada maahan, waa hal mar maalgelin lagu samayn karo. Marka ilaa goormaa maalgelin awoodaa inaad samaysaan?
Waxay ku xiran tahay haba inta tira oo qof soo gasha.
Adiga markaa aad yani 1 milyan oo qof aad hesho, 500 oo maaragtay 5,000 ilaa 6,000 haddaa helo oo qof, supermarket ugu horreeya waa furi kara. Supermarket waxaan u niri waa istiraatiijiyada mashaariicda rabno waay.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Supermarketkaas maalan waxaa loogu talagalay, waxaan fiirinay dadka memberska ah waxyaabaha yani muhiimku ah waa maxay? Halbo waxyaabaha oo basic ah nolosha bini aadamka uusan ka maarmi karin waa raashiin, soo ma? Raashinkaas iyo wax alla wixii reerahaas ay u baahan yihiin ayaa dukaamada la soo dhigaya supermarketyada. Waxaa customer waa iyaga ayaa iskan ayaa customerka ah ayaan gaadin faa'iidada ka soo baxda ayay ku laabanaysaa. Sanadka ka soo qaad, mathalan, teeda kale waxaa waye discount badan ayaa jira oo qofka Kobciye maadaama ay iskaashato tahay waxay ka mid noqonaysaa iskaashatooyinka caalamka oo dhan. Waxaa jira seven principles wax la yiraahdo oo iskaashato iyo shirkad kala duwan. Seven principlekaas waxaa sameeyey International Cooperative Alliance oo la yiraahdo oo dalad guud oo waxaa member ka ah 2,600,000 oo iskaashato ayaa member ka ah oo adduunka dhan. Kobciye memberay ka tahay. Markay member ka noqotana iskaashato iskaashatay wax ka iibsataa. Markay iskaashato wax ka iibsanaysa waxaa jira qodobka lixaad principle wuxuu leeyahay cooperation among cooperatives, oo ah in iskaashatooyinka ayaga ay wada shaqeeyaan, iscaawiyaan, wax kala iibsadaan, aqoon isweydaarsadaan oo tababarada isdhaafsadaan. Waxaasoo dhan waa jirtaa. Marka ayaga marka waxa waaye, marka aan u baahanahay aniga inaan bur helo, bur baan supermarket ku iibiyo, automatically waxaan la xiriiraa iskaashato kale oo Brazil ama Taiwan ka dhisan, burkii oo raqiisa oo high quality ah oo ISO 9000 certified qualitygiisa kaas ayay iibinaysa.
Qiimo jaban oo
Qiimo jaban wax ka siinaysa. Burkaasaan imaanaya, burkaas oo jaban oo qualitygiisa fiican yahay ayaan soo fuuyay inta aniga warshad ka samaysan.
Kama soo qaad Jalalaqsi ayaan ka furnay dukaan ama supermarket.
Dukaan.
Supermarketkaas waxaa maal gashanaya reer Jalalaqsi miya?
May, qof kasta oo Soomaali ilaah uu joogo Raas Caseyr iyo Raas Kambooni walaa Jabuuti walaa Kilin Shanaad walaa meel kasta Soomaali uu joogo, hadduu member ka yahay, faa'iidada ka soo baxda dukaankaas wax uu kaliya meel walba ha joogo. Faa'iidada dukaankaas ka soo baxa, mashruuc kasta oo Kobciye ay fuliso, lacagtaada way ku jirtaa, nus dollarkaada ay ku jirtaa.
See ku ogaana marka meelaha maalgelinta ugu badan ay ka tahay, magaalooyinka dadka ugu badan ee shirkadda taageera ama ka qayb ay ka yimaadeen magaalooyinkaas iyo magaalooyin aan haba yaraatee wax maalgelina aan samayn? Waxaan ka wadaa dad lacag ku darsada shirkadda aysan jirin, seen u kala saaray?
In la kala saaro looguma talagelin, sababtoo ah adiga marba haddii maalgelintaas aad gashay, lacagtaas meelay ku shaqaynaysa meel gaar ah ma jirto. Soomaali geyga Soomaaliya oo dhan ay ka shaqaynaysa lacagtaas.
Meel kastoo
Daruuri maa inaad ogaatid lacagta ugu badan intay soo gashay, intay ka baxday.
Waay, markay kama soo qaadaan Jalalaqsi oo kale jooga, waxaa furay supermarket, maxay faa'iidayaan reer Jalalaqsi?
Waxay faa'iidayaan wixii dadka kale ay faa'iideen dhan, laanna dadka reer Jalalaqsi xubnaha ka ah ee Kobciye waxay kaloo ka faa'iidayaan mashruuca Jabuuti laga furay, mashruuca Gaarisa laga furay, mashruuca Garow laga furay, ka Hargeysa laga furay, mashaariicda socotoo dhan faa'iidadiisa way soo gaaraysa.
Shaqada iyo shaqaalaha kale?
Shaqada iyo shaqaalaha waxaa priority iskale oo ka shaqeynaya Kobciye mashaariicdeeda dadka xubnaha priority iskale. Markii la waayo aqoontaas oo loo baahday banaanka la
Waay, marka Cabdiqaadir, xageed rabtaa inaad tiigsataan? Maxaa nolosha Soomaalida ka bedeli kartaan bay?
Anaa ku sheegay marka nolosha Soomaalida wax ka bedel. Horta nus dollarka adiga aad baxsatay iyo nus dollarka aad ka bixisay qof marxuum, qasab maaha inaad sadaqa jaari ka qayb gasho, laakiin way kuu fiican tahay. Adiga daftiga oo nool ayaa geli ka qayb sadaqa jaariga. Marka labada lacag markay shaqeeyaan, faa'iiday abuurayaan, soo ma? Faa'iida markay abuuraan labadaa lacag, mid dadka noolaa ee joogay adduunka faa'iidadiisa accountkiisa ku dhacaysa. Qofkii dhintayna ama sadaqa jaariga galay, faa'iidada ay abuurto waxay aadaysaa sanduuq la yidhaahdo sadaqa jaariga.
Sanduuqa sadaqa jaariyada kama soo qaata 1 milyan oo qof oo min $1,000 faa'iida, waa $1 billion, soo ma? Lacagahaas waxaa laga yaabaa inay sii bataan dadki oo sanadba sanad ku sii yani ay dad cusub lagu soo biiriyo qayb sadaqa jaariyada oo 3 bilyan, 5 bilyan oo trillion ay gaartaa dhici karto. Lacagahaas waxaa lagu maalgelinayaa iskuullo, meel walba oo iskool u baahan, caafimaad, meel kastoo caafimaad u baahan, meel kastoo jaamacad u baahan, meel walba wado u baahan, meel kastoo abaar ay ka dhici jirta oo ceeb u baahan, meel walba oo dan guuda oo ummaddaas ka baahan tahay oo ka dhici jirtaa lagu maalgeliya. Xitaa waxaa la keenayaa iskuulaadkaasi wax facility u baahan yihiin, sida uniformka warshadii tolnaha. Waxaa la keenayaa, muxuu ahaa, warshadihii buwaagta qalimaanta sameynay, warshadihii daawada. Marka adiga waxaa kuu soo baxaya inta macallimiinta high paying noqonayaan oo Kobciye iskuulaadka ay maalgelisa qayb sadaqada jaariyada ka baxay. Waxaa kaloo dhakhaatiirta saas oo kale high paying noqonaya. Marka waxaan Kobciye ugu talagashay in Soomaali caafimaad loo soo raadsado maanta India dhahay meelahaas in Soomaali caafimaad loo soo raadsado.
Marka isbitaal maal gashan kartaa.
Isbitaalladaas iyo kulli free wa. Qof kasta oo Soomaali ah waxbarasho ku helaya oo hal qalin cusub keliya from elementary ilaa PhD.
Marka qaybta jaariyada la bixin.
Qaybta jaariyadda iska. Wax haba yaraatay lacag oo adiga lagaa rabo waxbarasha ma jirto. Caafimaadda halkanina lagaa maro oo qayb sadaqa jaariyada ay ka baxdo. Adiga marka waxaa kuu soo baxay lacag badan oo kaa bixi jirta caafimaadka, lacag badan oo waxbarashada kaaga bixi jirta, lacagtaas waxba ku baaqanaysa.
Dadkii la baxayna ajarkaa u socon.
Dadkii khabuuraha ku jiray oo ama dadkii noolaa Ilaah khabuurada u noolaa joogta mudano. Marka adiga waxaa ku soo baxay yani nolol cajiiba ku soo baxaysa. Xitaa waxaa ku jiro oo kasii daran guryo waqafa laga dhisay, masaajidaa laga dhisay, madaaris oo high level laga dhisay, collegeyaal la dhisay, ciyaalka darbijiifka oo dhan maaragtay lagu tarbiyeeyo oo la siiya hooyada waxay u baahnaayeen ayaa meesha ugu baxsiinay collegeaas oo tarbiyad fiican oo canugaas diiniyan loo dhiso, aqoon ahaan loo maaragtay, maadiyana laga dhiso, maskaxdiisa la dhiso oo la dhiga lama ninkan wadaniga maxay tahay wadanka ka yihi inuu barto canugaa oo tarbiyadiis gacanta laga soo bilaabo, hoos laga soo bilaabo.
Iskushigaas.
Waxaa intaasoo kale kasii daran dhinaca fasaadka la dagaalamaysa Kobciye oo ah in waxaa qorshe noogu jiro in 10,000, ugu yaraan 10,000 oo qoys oo lamaanayaal dhalinyaro ay isu guursan oo intay shaqa ka helayaan guryaha waqafka la dejiyo. Magana markay guryahaas ay shaqa helaan, Kobciye ay shaqa u abuurtana, guryo caadi ay samaystaan. Marka Kobciye waxaa mashaariicda ay maalgelinaysa waxa waaye, waxaan u dooranay factor supermarketka reason of dooran oo istaraatiiji ah, leanna waxaan rabnaa supermarketka in wax walba laga helo. Supermarketka maadaama wax walba la raba in laga helo, inuu asaga nahabo mashruuca maalgelinaya warshad nooca baahanaya oo alaabtaas supermarketka la keenay rabo. Annaga waa ka duwanahay supermarketyada kale caadiga oo dibadaha kasoo dhoofinaya. Annaga waxaan rabnaa lacagteenaas oo faraha badan oo billionska gaaraysa sanad walba in lagu maalgeliyo wadankan warshadaha jira. Waxaan u baahannahay khudaar, beeraleyda loo tagaa, waa la maalgelinaya. Dukaan hebel iyo dukaan hebel supply u noqonaya, ku kale loo tagaa, waa dalag gaar ah la siinay, kaasaa loo tagaa dalag beeraleydii oo dhana. Marka kor soo kacay dhul beereed oo maaragtay aan la beeranayn ma la arkayo Soomaali, laakiin kulli waa la beeray. Warshadii sokortaan la imaanayn meeshaan, sokorta Brazil dhulkaa keena, India annagaa soo saarnay, wixii naga bato waa dhoofinay. Waxaa keensanayna warshadihii burka samayn lahaa, qamadigaan beeran karna oo waa la maalgelinaya. Wax kasta waxaa rabnaa wadanka gudihiisa in laga sameeyo. Waxaa ku jiro maraakiib oo warshadooda wata, waa $10 milyan halkii mar oo 100 tan oo kale maalinta ku jilaabaya, isla markiiba ku warshadeyn ku baakadeyn. Kuwaasoo kale waa 2 million. Annaga maalintii imisaan soo gasho capital? Marka nus dollar oo mucjiso ah oo adiga markuu jaabkaa ku jiro waxba usan u arkaynin, laakiin marka isu tagtaan wadaas wax weyn noqonaya.
Kan Quraanjaha tiblac way jiidaa.
Waa saas.
Iskaashatadaas, dadka Soomaalida ee iskaashatada ah ee aad leedahay waxaan rabnaa inay isku tashtaan oo ay noloshooda iyagu mas'uuliyadda qaadaan, xagee marka ammaanadaas iyo diiwaangelinteeda iyo ilaalinteeda yaa mas'uul ka noqon?
Waa su-aal aad u fiican, leanno su-aasha kuwaad ee dadka isweydiinaya ammaanada wax ugu weyn taas wey. Ammaanada annaga systemka horta Kobciye Qof dhihi kara anaa iskale iyo anaa founder anaa dadka wax dheer ma jiro. Dadka dhan waa sameeyey. Qofka oo soo alifay iyo qofka gadaal ka soo gala isku xaquuq waay. Nus dollar uu baxsanaa, nus dollar uu baxsanaa, cod uu leeyahay, codaad leedahay, wax kale ku dheeri haba yidhi. Teeda kale annaga interest meesha ka leenahay haba yaraatee ma jirto. Keliya in Ilaahay sadaqa jaari noogu dhigo oo ummadeen ay gaajada ka baxay, taasa hadafkeed ku yahay Kobciye. Marka nidaamkeeda structureka kuu sheegaya, horta waa bangi system, qaabka bangiga. Maanta bangi waad aaminaysaa, laakiin qofka bangi iska leh lacag uma dhiibanaysa, ma aamini kartid. Laakiin bangi system kuu sameey waa laakiin bangi system ah Kobciye. Kobciye nidaamka administrationkeeda waxa waaye, waxay leedahay wax General Assembly la yidhaahdo, golo guud ay leedahay. Golahaas guud waa dad doorashkii yaa soo dooranaya xubnaha. Qof kastoo memberka ah cod uu leeyahay Kobciye. Degmo degmo ku kala saaran, leanna waxaa rabnaa gobol gobol waan tegiyey, gobol gobol waxaan diidaynaa qabiil ay uga hadashan garaya. Marka Kobciye waxaa rabaa Soomaali inay walaal ka dhigto oy wadayso oo hal jiha ay u wada jeediso ay hadafkeedu u yahay. Marka degmo walba oo xubnaha Kobciye ay degan yihiin, hal qof oy soo aamineen ay soo dooranayaan, ayagaa u codaynaya, sanduuq ugu ridaya qofkaas. Laakiin shuruudu leeyahay, guddigaa jiri doono oo maaragtay la samayn doono doorashooyinkaas. Qofkaasaa marka wuxuu samaynayaa CV-giisa markuu soo gudbisto, background check buu sameeyaa qofkaas. Waxaa laga jeekaraynaa inuu diintiisa, amaanadiisa, muxuu ahaa, aqoontiisa, khibraddiisa, inuusan siyaasi ahayn, siyaasi looma
Yaa check-gareynaya? Yaa hubinaya?
Guddigaasaa jeekaray, iyo inuusan dembi ka gelin mujtamaca ka hor.
Xaggee marka lagu soo xiriyo?
Marka qofkaas marka check-gaas lagu sameeyo oo qofkaas ku yiraahdo shuruudihii wuu soo buuxiyey, waxaa leeyahay dadka isu bandhig, dadka xubnaha ka oo degmada kasoo jeeda isu bandhig. Dadkii isu bandhigaa dadkaas marka waxaa laga yaabaa dhowr qof inay isu bandhigaan oo soo guuleysta oo background check soo guuleysta. De qofkii ayaga ay rabaan ayaa ii soo dooranaya, qofkaasaa General Assembly. Marka degmo walba oo xubno ay degan yihiin oo deegaanka Soomaalida oo dhan ah ayaa dadka imaanaya. Marka boqolaal qof ay noqonayaan dadkaas. Marka General Assemblyga waa dadka ultimate decision makerska ah, dadka ugu dambeeya oo decision ugu sarreeya iska. Marka qof oo guddi gaar oo aniga iska wax isdhahay maaha, dadka soo doortay.
Qofka hadduu
Dadkaasaa marka waxay samaynayaan guddiyo kale, board directorkii oo executive soo dhisan lahaa ayaa keenay. Guddiyo waxay samaynayaan sida guddiyada xalinta khilaafaadka, guddiyada oo xisaab xil male, guddiyada oo maaragtay dabagalka, guddiyada sharciyada, waxaasoo dhan ay soo sameeyaan. Dadkaasaa marka hawshii wadaya qaabkaas.
Ku gabagabaynayna marka hadda su'aal ugu dambeysa, tii hore aan rabay inay ugu dambeysa, laakiin waxaan leenahay qofka raba marka hadda macluumaadkan dheeriga inuu helo oo u baahan inuu la soo xiriiro Kobciye.
Okay, waxaan leenahay Telegram, madal weyn oo Telegram ah oo kumanaan kun qof oo reer Kobciya ku jiraan. Madashaas laba link waaye, laba Telegram laba wada. Waa midda administrationka wax soo dhiga, midda waxa waaye meesha dadka ay fikradaha isku dhaafsadaan ayay jirtaa. Marka qofka inuu meesha soo galo oo la socdo Kobciye meesha ay maanta marayso. Kobciye maanta waxay u dhammaystiran yihiin. Keliya waxaan sugayna oo ka raba in halkan uga faa'iidaysto. Sharciga horta waa noo diyaar Kobciye lagu maamuli lahaa. Akaamadii oo Kobciye lagu shubi lahaa waa noo diyaar oo lacag malaayiin kusoo shubi doonto insha Allah. Waxaa keliya caqabad naga haysata waxa waaye bangiyadii ayaa nala fahmi lahaa. Wax API la yiraahdaa jiro oo bangiyadii ilaa hadda ayna sii leedahiin oo ay naga cagajiidayaan badankooda inay fahmaan fiican. Lacag anaga inaan ayaga wax u tarna maayo, waxba ka dhimayn Kobciye, macnaha ayagaa wax kusoo shubaysaa lacag oo fara badan.
Maxay u aamin mayaan?
Macnaha wixii ku cusub, wixii ku cusub, macnaha wixii waxa ay yaqiinin ma Technical qaarkood waxay aaminsan yihiinba lacagaha faraha badan kusoo shubaya in dabagal ku dhacayo oo argagixisay waxaasay ka baqan.
Sharciyada.
Laakiin waxaan wax dadweynaha Sharciyada dowladdan waa haysa oo wasaaradda waxaa ka diiwaan gashanahay warshadaha iyo ganacsiga.
Sharciyadii dowladda
Laakiin waxaan rabnaa xafladii weyneed oo daafurka ahayd inaan qaban. Xafladan waxaa rabnaa inay dowladda ay gacan naga siiso. Annaga gacan oo markaa kuleeyahay ma aan lacag uma baahan. Cid bini aadam lacag ugu baahannahay Kobciye ay ugu baahan tahay magacyada deeq bixiya Kobciye. Laakiin waxaan u baahannahay dowladda inay taageerto bas, taageero oo macnawi ah inay taageerto, macnaa xisiy ah inay taageerto ayaan u baahannahay. Laakiin ma rabno wax kale. Marka xafladdaas ayaan u xayiranahay oo aan ka sugaynaa dowladda haddii aad Ay hadal risaaladeena gaari kartana aad bay fiican tahay, sida prime ministerka ama madaxweynaha inay arrintaas maaragtay ay xoog saaraan, sababtoo ah waxaan waa wax ayaga wax u taraya, ayagaa legacy xitaa ka qaadanayaan xilligooda haddii waxaan ay hirgalaan legacy ka qaadanayaan. Wadankana baahida waxaan u talagalnay 10 sano ka bacdi Soomaali in la waayo qof baahan oo Soomaali ay deeq bixin isugu disho, xuduudaha ay ka tallaabto, ayada ay wadamada kale u gurmato.
Aad iyo aad u mahadsantahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi iyo ahaa oo ka tirsan ama ah fikradaha ninka iskale fikradda iskaashatada Kobciye, oo ka mid ah dadka howlwadeennada ka ah ee Kobciye, oo ah barnaamij loogu talagalay iskaashiga dadweynaha inay horumar ku sameeyaan, islamarkaana ay isku kaashadaan iyagoo muujinaya muruqooda iyo maalkooda si ay u maalgashtaan wadankooda ugana baxaan faqriga. Intaan markaa kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqaadir, aad u mahadsantahay.
Waa.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.